Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo dhowr arrimood. Magacaygu waa Cumar, jooga Nairobi, dalka Kenya, ah musharax xildhibaan gobolka Mudug, deegaan doorashadeedu ay tahay labada xubnood oo Cumar Maxamuud, khaasatan xubinta qabiilada Maxamed Cumar. Xubintaas ayaan musharax u ahay. Awal baan shaaciyey. Dowladda iyo shacabka iyo isimada iyo waxgaradka iyo dadka reer Mudug oo dhan waa lay og yahay. Galabta marka hadalkaygu ma ahayn inaan shaaciyo xildhibaanka keliya, awal baan hor u shaaciyey. Waxa weeye, waxaan rabaa dhowr qodob inaan taabto. Qodobka koowaad waa waxqeybtii degmada Jariiban. Degmada Jariiban, sidaad u ogtihiinba, deegaan doorashadeeda ama deegaankeeda waxaa degan dad Soomaaliyeed, khaasatan waxaa degan dad la yaqaan. Degmadaas Jariiban qabiilka ugu badan oo ay xukunto waa qabiilada Maxamed Cumar wey ee Cumar Maxamuud. Qabiilada Maxamed Cumar oo Cumar Maxamuudna waa meel ahaan waxaa la oran karaa mostly waa reerka ugu tirada badan Cumar Maxamuud, oo taas dee hadda wax shaki ku jira maana, cid kastaa og. Afka Diilan Caano Etoobiya iyo afka Godob Jiraan bay is haystaan. Afridood, meesha la yidhaha Maaneed, Dameer Joog, Galxamur oo ay wax ka degaan, ilaa iyo waxaad ku geysaa Labilamaan iyo Warguduyo, Dhoobe Cantuug, Mayle iyo Hayaanle iyo Caraacaso iyo kuge Raxanreeb, Xaarise iyo ilaa Balanbal kuge. Laami waad aragteen oo gobolka Mudug oo hadda laamigaasi maro, mostly waa qabiilka ugu tirada badan. Ilaa iyo Hawdeere bay is haystaan, ilaa Cagaare. Waxaa la odhan karaa marka iyadoo ay sidaas tahay oo Maxamed Cumar uu yahay Cumar Maxamuud qabiilka ugu badan oo ugu tirada badan oo haddana gobolka Mudug ugu badan, wax qeybtii degmada Jariiban inay khalad ku dhacday oo si khaldan u dhacday oo wasiirka arrimaha gudaha Dhaban Cad siduu raba uu ka yeelay ayaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland. Meeshaas saddex xubnood iyo haddii Ilahay idinka helay 27 xubnood oo gelihii deegaankaabaa jiray. Dhamaan Cad wuxuu rabuu sameeyey. Guddoomiyaha Cabdi qabiilada Cabdi Ciisaa leh oo deegaanka u badan, guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu siiyey reer Mahad, xoghayihiina wuxuu siiyey qabiilada reer Mahad. Isaga laftigiisuna Dhamaan Cad waa nin reer Mahada. Waxaa marka meesha yaalo isweydiin leh, Dhaban Cad waxaan arrintan maxaa u geeyey? Waxaa u geeyey waa xumaan, waa wax aqoon, waa waxaan xishoonayn, waa nin ka dhex abuuraya Cumar Maxamuud oo jilib hoose ah conflict iyo, maxaan ku idhaahdaa, xumaan siyaasadeed Cumar Maxamuud ka dhex abuuraya wey. Waxaan rabaa marka Dhaban Cad anugu waa aqaanaa, qaraabaa nahay. Horta Dhaban Cad wuxuu ku soo koray Weyl Jamcaad. Weyl Jamcaad waxaa la yidhaahdaa islaamaha baadiyaha, waxaa laga yaaba in badan inaysan aqoon ummadda Soomaaliyeed, baa waxay sameeyaan maalinta jamcaha bay subaga ay lulaan, waxay geeyaan geed, Islaam walibana caanay qaadaa. Waxaa la sameeyaa reerka xoolo yarowga ah ama baahan baa subagii iyo caanihii lasugu daraa. Horta Dhaban Cad Weyl Jamcaad buu ku soo koray iyo dhowrto, anugu waa aqaanaa. Reer Mahadna wax loo qaban mayo, wax laga weydiin mayo. Innagii reer Mahadna iskuma kaayo diri karo. Reer Mahad tol baa nahay, waa wada dhalanay, ehel baa nahay. Cumar Axmuud oo dhan ba hal jeesa, Soomaaliya oo dhan ba hal jees ah. Taa Dhaban Cad baan ka leeyahay, anuu uma ciil qabo. Waxaan rabaa marka baaq inaan gaarsiiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ina Dhaman Cad yuu kaa horkeenin ummadda aada madaxweynaha u tahay. Arrintaasna wax ka qabo. Dalka madaxweyneaad ka tahay, Mudug adaa xukuma. Cumar Maxamuudna waa taqaan tiradiisa iyo qeybtiisa iyo tayadiisa, intaba waa taqaan. Waxaan leeyahay marka, mudane madaxweyne, arrintaa wax ka qabo, ninkaana hanagu soo dayn mar dambe. Dhibaato kasta oo geystana waa wax adiga magacaaga iyo sharafkaaga iyo madaxweynenimadaada dhaawac gaarsiinaya. Waxaan rabnaa marka, waa ku taageersannahay, madaxweynaha iyagii baa tahay, kuu qaban mayno ina Dhaman Cad. Adiguna waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad naga qabatid oo waxaa iyo wax lamida uusan mar dambe waddanka ka samayn. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo Ehlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug. Halkaas ummadda Soomaaliyeed khatar ba uga soo wajahan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, ehelow, wada hadal iyo walaalnimo iyo ehelnimo ha lagu dhammeeyo khilaafka jira. Waxaan kaloo leeyahay, Ehlu Sunna Waljamaaca waddanka xaq bay ku leeyihiin. Xaq ay ku leeyihiin waxa weeye nimanka khawaariijta ahaa bay waddanka ka sifeeyeen, la dagaalameen, dhiiggoodii waa meel walba yaal. Waa la khatalay shalay, waana la xumeeyey. Haddii shalay la khatalay oo shalay la xumeeyey oo ay maanta soo noqdeen, waxaan leeyahay dowladda Galmudug waa inay wax qeyb u ogolaataa. Dowlad afkeed ku hadli mayo, qabiil haddii ilahay afka ku hadli mayo. Arrinta Galmudug waxaan uga hadlayaa fekerkayga. Waxaan leeyahay marka xabadi xal ma noqoto. Markii rasaastu dhacdo oo dhimasha timaado oo dhaawac yimaado oo barakac yimaado oo burbur yimaado, markaasaa qof waliba shallaayay. Arrintaa marka waxaan leeyahay ha laga hortago. Waxaan kaloo leeyahay doorashada dowladda Soomaaliya waad u jeedaan Villa Soomaaliya meesha ay marayso, bahal baa galay, waana laga saari laayay. Wax badanna waa ka hadla. Maalintii la doortay Farmaajo, habeenkii Islii baan joogay, maqaaxi baan keligay inta fadhiistay, bartayda Facebook aan qoraal ku qoray, dadkii oo dhan baa ii abhiyey. Waxaan yidhi Soomaaliya maantay khatar gashay. Khatartii aan maalintaas sheegayey baa maanta taagan. Waxaan leeyahay marka dadku Soomaalida waxay tirahdaa oodi sida isku xigtay isku xoqdaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni iyo mudane Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaas xal deg dega ee ka gaara. Dowlad goboleedyadana gogol u dhiga, ee ra-iisul wasaarahana gogol u dhiga, Garowa isugu yeera ama Kismaayo isugu yeera, ummadda Soomaaliyeed badbaadiya. Reer Muqdisho amar baa ku habsaday. Farmaajo guryo ka guban mayaan, rag ka dhiman mayo. Haddii ilahay idankeeda wuxuuna ku talagalay dalka ama inuu gubo haddii ilahay ama uu sii sharci darro kusii joogo. Waxaan samaysaan marka, ma rabna in Xamar dagaal ka dhaco. Xamar haddii dagaal ka dhaco, Soomaaliya inay kumeel gaar aadaa laga yaabaa, in United Nationku soo farageliyaan baa laga yaabaa. Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku tahay. Waxa marka Hawiya diidayo waa la diidaynaa, Hawiyana waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabta, idinku gogol dhiga. Haddii ilaahay idankeeda leeyahay wax fiican baad awalba soo qabateen, ummadda Soomaaliyeed isugu yeera, ra-iisul wasaarihii isugu yeera, arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan ummadda Soomaaliyeed u badbaadiyey. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan aado oo u soo laabto gobolka Mudug. Gobolka Mudug qabiilka ugu badan oo ugu tirada badan oo ugu badan oo cid waliba og tahay horta waa qabiilada Maxamed Cumar. Maxamed Cumarna dad dhib badan maaha. Reerku mar buu kacaa, marka uu kacana haddee waa mar godku biyaha ay ugu soo galeen, sidii maxkamadaha islaamiga ahay oo kale. Ma rabno inaan kacdoon samayno, ma rabno inaan dhib geysano, ma rabno dowladda Puntland oo annagu aan u dhimanno oo mostly ciidanka ugu tirada badan oo Puntland maanta difaacaya ay yihiin ciidankii Maxamed Cumar ay yihiin, oo teleefanadooda ay halkaa ku wada jiraan, oo kuwii anigu aan tababarada u direeyey ay haddii ilaahay idinka saraakiil ka yihiin, oo anigu naftaydu aan u dhiban jiray. Inaanu conflict siyaasadeed gelinno ma rabno. Waxaan arkayey qabiilo badan oo Cumar Maxamuudah Oo reer Nugaaleed iyo reer Mudug ah oo qaylinaya oo le waxaanu rabnaa xubin baarlamaan. Xubnihii baarlamaanka saddex bay ahaayeen. Xubin waxaa lagu qoray Gaagaab oo nin odayaho Cumar Maxamuud ah oo reer Mahada. Laba xubnood baa haray. Waa yahay, waxaa la yidhi wiil baa waxaa la yidhi gabarh fara xumeeyey. Marka wadaadkii buu shada ka maraalay. Marka wiilkuna waa is ogyahay. Wadaadkii dadkii o dhan bay soo dhaaftay. Suye, war gabadhu ma aniga iyo wadaadkii noo socotaa? Wataa dadkii soo dhaafi. War walaalayaal, waxaan leeyahay Cumar Maxamuudow, Mudug baynu anagu degnaa, waana isnaqaan, Majeerteenna wayna yaqaan, Hartina wayna yaqaan, Daaroodna wayna yaqaan, Soomaalina wayna taqaan. Meel walbana shir saxaafadeed baa laga qabanaya. Waxaa la leeyahay kursi waxaan rabnaa xildhibaan baa la leeyahay. Kursiga xildhibaanka oo la raadinayo xaggee shalay yaalay? Xaggee buu jiray? Waddanka dhib baa laga soo maray, jamhadaa jiray, howlgallaa jiray, khawaarij laga dagaalamayaa jidhay, dhibaataa jidhay. Haddee anugu ma rabo inaan afka aada wax ugu cadcadeeyo, laakiin barabqayladan tirada badanoo laleeyahay kursi baan rabnaa, kursi baan rabnaa, kursi, arrintaas waa uga digayaa qabiilada Cumar Maxamuud qeybteed, arrintaa waa uga digaya. Kursiga Maxamed Cumarna, Maxamed Cumar aniga haddaysan i dooran, nin kale ay dooranayaan oo haddii Ilahay ay raalli isaga yihiin. Aniga hadday i doortaanna, aniga waa la ii yeeray, imow baa la yidhi waddanka, waana socdaa, waa ku faraxsana, xilkana waa qabanaya. Maxaa Cumarna u qaban maya? Cumar Maxamuud iyo Soomaali iyo reer Mudug iyo baan u qabanaya xilka. Waxa weeye marka aniga haddii la yidhaahdo warniyow ninkaana kaaga habboone, ninkaana haddii Ilahay idinkeeda leeya loo garanayaa oo la siinaya, waa u tanasulayaa, waana la shaqaynayaa, raallina waa uga ah. Waxaan rabaa marka qayla dhaanta tirada badan oo gobolka Mudug ka soo yeeraysa, walaalayaal, qaylada naga da. Waa aamusanahay, annagu qabiil baa nahay, waynu isnaqaanaa, shib baa niri, saxaafad maanu qaban, idaacada isugumaanu yeerin, ma aanu qaylin. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay waa aamusannahay. Waxaan ku aamusannahayna waa kalsooni, waxaan ku aamusannahay waa xishood, waxaan ku aamusannahay waa ehelnimo, waxaan ku aamusannahay waa wanaag. Reer Mudugna intaasaan leeyahay. Khudbadaydii galabta iyo shir saxaafadeedkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana ina salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.